Gabadha muslimadda waxa ay daydayaysaa haddii ay yihiin baraar iyo sacaado adduun iyo aakharo, waxa ay goobaysay haddii ay yihiin, intaaba islaamkaa laga helaa. Qad aflaxa almu'minuun. Liibaanta aanu raadinayno, horumarka aanu raadinayno, barwaaqada gabadha muslimadda ay raadinaysa, halka laga dhex heli karo waa kitaabka Ilaahay. Qodobka saddexaad in aanu ogaanno, ay in aanu ku baraarugno, waxa weeye Ilaahay isagaa yidhi: "Ina ashaytaana lakum caduw faاtakhiduuhu caduwa." Dadkan maanta xaglinaya ee noo xusul duubayaaye, waxaa loo socdaa in adiga minus lagu geliyo. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Yuriidu Allahu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yattabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima." Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu rabaa inuu waddada saxdaa iyo tubta toosan idinku toosiyo. Hase ahaatee qolyaha iyagu shahwada daba ordayaayey waxay rabaan waddada Ilahay inaad ka baxdaanba. Maylka waa qof isagoo highwayga haysta, gaariga markiiba taayarada intay si kale u baxeen meel kale aaday. Saasay idinla doonayaan bu Ilahi subxana wa tacala. Qodobka afaraad, inta aanan u gudbin mowduuca, karaame miyaad doonaysaa? Ma sharaf iyo maamuus baad goobaysaa? Dignity and honor oo gabadhu ay raadinayso, kitaabka Ilahay buu ku jiraa iyo sunnada Nabiga sala Allahu calayh wasalam. Ilahayna isagaa yidhi: "Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim." Ciddii Ilaahay sharafta uu ka qaado oo sharafta uu ka xayuubiyo, cid maamuusi karta, sharafi karta, kor u dallacsiin karta, heer gaarsiin karta ma jiri karto. Allah jala wacalaa cid kale ka soo harta markaa ma laha. Qodobka kale ee aanu u baahannahay gabadha muslimadda inay ogaato, axkaamta gabadha muslimadda ku soo aroortay ee sida gaarka loo sheegay, hadday dhaxal noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd sida ay u tukan lahayd, haddii ay noqon lahayd labiska gaarka ay xiran lahayd oo ragga kaga duunaan lahayd, haddii ay noqon lahayd axkaamtii sida gaarka iyada u khusaynaysay, in axkaamtaasu diintu ay tahay part and parcel, wax kala go'aya inaysan ahayn, waa hal xaba on keliya. Maaha qofku inuu anigu waxaa igu soconaya xukumka kan salaada, kan xijaabkana ka badbadin baa ku jirta inuu qofku yidhahdo maaha. Ama gabadha muslimadda ay tidhaahda maalan, anigu waxaan qaadanayaa wixii la xiriira zakada iyo sadaqada waan ogolahay, laakiin odayga hala dhegaysta iyo tarbiyatul awlaad inta iguma socoto. Khatarta halkaasay ka timid wey. Waxay dhahaan marka Qur-aanka laba meel keliya ayaa waxaa lagu sheegay dad la yidhi ashadd alcadaab, cadaabkan ugu daran. Qur-aanka waxaad arka cadaaban aliiman, cadaaban waad maqlaysaa, laakiin ashadd alcadaab Qur-aanka laba mar buu sheegay. Marna Fircawn baa laga hadlayay: "Adkhiluu aala fircawna ha ashadd alcadaab." Aali Fircawn naarta teeda ugu daran gaarsiiyey. Qodobka labaad, waxaa la sheegay qofka kitaabka Ilaahay haafna ku camalfalaya, haafna ka tegaya. Gabadha way noo tukanaysaa, way soomaysaa, xijaabka shaqa kuma laha. Xijaab markuu soo gaaro waxay ku leedahay xijaabka muhiim maaha. Okay, de xijaabka waa aayad, salaadana waa aayad, kanna waa farad, kanna waa sidaas oo kale, kama dhaco. Maxaad kan u qadaad, kan ugaga tagtay? Maya, tan keliya igu socoto, tanna iguma socoto. Haddaba Ilahay marka wuxuu yidhi jala wacalaa, markuu Qur-aanka uu tilmaamaya, wuxuu yidhi: "Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd?" Ma qaar baad rumaynaysaa, qaarna ma ku gaaloobaysaan? "Famaa jazaau man yafcalu minkum dalik." Ilahay markuu tilmaamaya wuxuu yidhi qoladada sidaasoo kale sidaas samaynaya abaalmarkooda wax kale maahan khizi iyo cadaab shadiidu. Ilahay subxana wa tacala tilmaamay, yacni cadaabka shadiidka mar kale ashadd alcadaab markuu Ilahay leeyahay, marka labaad uu tilmaamay mawduucaasa la tilmaama: "Afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacd fama jazaau man yafcalu minkum dalika ila khizyun fi alxayaati addunya wayowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab." Yowma alqiyama marka la gaarana cadaabkaasaa sugaya, adduunyadan hoog baa ka horreeya. Qodobka kale ee muhiimka ah inaan ku baraarugno waxa weeye, intaasoo qodob marka aanu ka soo baxnay oo iyadu arar u ah, ayaan waxaan rabnaa in aanu tilmaanno dhowr qodob oo haddana muhiimadooda leh ee la xiriira gabadha muslimadda. Kow, Ilahay wuxuu leey: "Wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara." Nin rag ah ama haweeney, lab ama dhadig, qofkuu doon ha noqdee, mar haddii Ilaahay uu go'aankan uu gaaray oo isaga inoo qaybiyey, doorasho ma laha, waxba ma kala qaybin karaan. Ma dhihi kartid aniga kan baa igu socda, mashruucan baa ii dhadhamaya, kanna iima dhadhamayo. Ma kala qaybin kartid. Maxaa yeele Ilahay baa wuxuu yidhi maba ahane, uma qalanto, wax u cuntama maaha, wax awla u ah maaha, wax u habboon maaha, caqligal maaha gabadha muslimadda inay intay timaadoo tidhaahdo waan kala soocayaa, qaar kanna ii daaya, kanna ii daaya. Ayaddaas waa ayadda ugu muhiimsan wey.
Jala wacala haddana wuxuu leeyahy: "Qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum", hanuun baa idin yimid. Qur-aanka haddana wuxuu leeyahy jala wacala: "Yahdii bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam." Intaasoo dhan waxaan rabaa inaan ka dhigo arar oo marka ahamiyaddeeda leh. Haddaba gabadha muslimadda oo la ilaalinayo, Ilaahay subxaana wa tacala wuu la hadlay. Waxaa lagala hadlay masalat asalaa si gaara. Waxaa isweydiin leh dadku inay leeyihiin: Qur-aanka maantana "yaa ayuha aladiina aamanuu" un baan aragnaaye, "yaa ayatuha allaatii aamanna" maxaa meesha loo dhihi waayo? Waa tii Nebiga sal alla alay wasalam la weydiiyey oo ay dhaheen: "Yaa Rasuula Allah, mar walbaba ragga unbay ku wajahan tahay, ragga unbaa lala hadlayaa," iyadoo luqada Carabiga ay tahay taqliib wax lagu magacaabo. Maxaa yeelay luqada Carabiga marka lala hadlayo labada jinsiba oo rag iyo dumar marka lala hadlayo, lab iyo dhadig, waxaa la adeegsadaa pronoun ama magacuyaal labadaba ay soo hoosgeli karaan. Saa darteed "yaa ayuha aladiina aamanuu" baa la dhahaa. Kadib waxaa soo degtay aayaddii ina lahayd: ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Halkaa waxaa fahmaysaa parallelly iyagoo isgarab socda ay waxaa leeyahay ragga mu'miniinta iyo haweenka mu'minaadka, ragga muslimiinta ah, haweenka muslimaadka ah, ragga sooma, dumarka sooma, ragga tukada, dumarka tukada, ragga khushuuca, dumarka khushuuca, ragga xubintooda ilaaliya, dumarka xubintooda ilaaliya, ragga Ilaahay xusa, dumarka Ilaahay xusa. Intaba isku soo duuduube, Ilaahay wuxuu u diyaariyey makfira ajran cadiiman. Iyadana waa qodob. Yani halkaa waxaa fahmaysaa tartan baa marka lagu jiraa. Reer galbeedku waxay ku mashquulsan yihiin ragga iyo dumarka ma siman yihiin. Waxay ku mashquulsan yihiin ragga iyo dumarka ma siman yihiin. Innagana waxaa lanaga gaday badeeco ah in aanu ku mashquulno ragga iyo dumarka ma siman yihiin. Islaamkuna wuxuu leeyahay labadaba tartan baa la gelinaya. Haddaba sinaantu waa labo. Midna waa physiology, habsamaysanka Ilaahay dadka u abuuray oo ah qofka suu abuuran yahay. Midnama waa spiritualitygii qofka kan wuxuu la imanaya. Labadaa qodob in la kala duwo wey. Marka ay taagan tahay physiology, gabadha sida Ilaahay u abuuray, dadku isku mid maaha, ragga isku mid maaha, dumarka isku mid maaha. Waxaa dhici karta adigana Ilaahay caatifaduu kuu badiyey, waxaa lagugu talagalay inaad masnac iyo warshadayn iyo wax inaad tarbiyaysid baa lagugu talagalay, halka ninka raggaa lagu talagalay inuu inta shaqeeyo oo dhib uu soo maro oo soo dhidido oo wax uu keeno. Haddaba isku si uma dhaqmi kartaan. Ilmahan ka warhayntooda aday shaqadaadu tahay. Risqigii lasoo dhicin lahaa bacd Allahi jala wacala ninka ayay shaqadiisu tahay. Haddaba sida loo abuuray isku mid maaha. Waa sababta keentay gabadhuna inay leedahay muuqaal gaara, ninkana uu leeyahay muuqaal gaara. Taa waa mid. Laakiin markay taagan tahay labadooda yaa fadli badan, waxaan leenahay kii Ilaahay u dhowaadaa fadli badan. Anigu maanta Caaisha radia Allahu canha miyaan 1 milyan oo mujrima maanta jooga iyo Caaisha miyaan isba bardhigaya? Aan leeyahay Caaisha miyaa fadli badan mise halkan milyan oo raggaa fadli badan miyaan isba bardhigaya? Gabadha muslimada oo qaanitada ee tukanaysa ee soomaysa, salaadaysa oo foolka dhulka ku hayso, Ilaahay keliya mooyaane cid kale aanan u dacayaysnayn, miyaan leeyahay iyada iyo ninkaa mujrimkaa ma isku midba? Macquul maaha. Maxaa yeele Qur-aanka isagaa yidhi: "Man camila saalixan min dakarin aw unthaa." Qofkii wanaag la yimaado, lab ha noqdo, dhadig ha noqdo. Markay taagan tahay khayrka yaa hormara wey. Gabadha leylka tukataaye waa ka khayr badan tahay ninka aan leylka tukan. Gabadha shanteeda salaadood aan maanis gelinin, midna ayan dhaafin, way ka khayr badan tahay ninka saddex salaadood tukado, labana ka hurda. Gabadha sadaqada marka la sheegay gacanta taagtaayey way ka fadli badan tahay midka aad moodid inuu bunduqa ku ilaalinayo shilinka ku dhegan yahay. Gabadha marka la yidhaahdo ee noocan ma ha lala yimaado wixii khayra, ilmaha u tarbiyaynaysa, soo kacaysa, ee ilmaha keenaysa malcaamadda iyo dugsiga Qur-aanka ee soo taagan, iyo odayga iska seexanaya meesha meelaha kafayga lagu caba, shaaha ku cabayaay, isku mid maaha, ma wada sinna cinda Allahi jala wacala. Laakiin markay taagan tahay physiology way kala duwan yihin, Ilahi baa kala duway. Markay taagan tahay maxaa dhaxal la siiyaa gabadha, maxaa la siiyaa ninka, way kala duwan yihiinoo Ilahay baa kala duway. Taana waan u bixi doonnaa biidn Illahi subxana wa tacala. Ugu horrayn marka waxaa laydinkaga baahan yahay dadkiinan waxbartay ee jaamacadaha taga, markay idin yidhaahdaan oo kale idin yidhaahdaan: "War dumaroo, waa laydin liiday oo diintu idimayan bilin, halkii la rabay idima gaarsiin," waxaad dhahdaan: "Innagu diintiinna waxaa ku qoran, haddaad tihiin Masiixiyiin iyo haddaad tihiin dadkiinan Judaism ka aaminsan, waxaa ku qoran Gabadhu meesha ragga ay joogaan inaanay iman karin. Waxaa ku qoran haddii xayd uu ku dhaco inaanay raashin aanay karin karin guriga, inay ku soo dhowaan karin. Diintiina waxaa ku qoran in markaa gabadhu ay tahay cunsur ramsi lishaytaan, shaytaannimo marka laga hadlay inay tahay, waa la liidaa. Waxaan maanta ad arkaysid xuquuqdan dumarka ay dhacsanayaan dumarka Yurubiyaadka ay habeen iyo maalin shaqada ordaya, wuxuu bilowday qarnigii 18aad. 1935tii bay ahayd markii ay joornaal Faransiisa uu soo qoray oo la yidhi gabadhaa xaq waxay u leedahay inay wax saxiixi karto, inay xoolaha ninkeeda ay waxay doonta ka yeeli karto, xaqay u leedahay. Hadda dhow bay ahayd 19 markay la gaaray 48 meelahaas oo kale markii la lahaa gabadhu account gaara bay yeelan kartaa, xoolo yeelan kartaa. Marka hore waxaa qornaa dastuurkooda nimankan Yurubiyaanka ah gabadha iyo xoolaheedaba ninkii inuu leeyahay. Waxaa qornaa inaysan account gaara yeelan karin. Waxaa qornaa in xoolaheedaba dhan lagu tasarufayo. Hadda dhow bay ahayd. Halka Islaamka markii Suuratu Nisaa ay soo degtay, diintu si kulul bay ugaga hadashay. Maxaa laga hadlay? Waxaa laga hadlay dumarka la gacan bidixeeyey markay dhaxalka taagantay. Waxaa dhici jirtay haweeney baa odaygeeda dhimanaya, iyada iyo xoolaha baa la dhaxlaya. Waxaa dhici jirtay ama Islaamku wuxuu yimid iyadoo la nolol xabaalo, iyadoo nool oo nool baa la aasayey, Islaamku ka soo saaray. Islaamku wuxuu yimid iyadoo gabadha aan wax qiimaa aan loo yeelin, oo Qur-aanku uu leeyahay: waida alma'uudatu su'ilat yowma alqiyama. Waxaa dhici doonta midda iyadoo nool la xabaalay ayaa la weydiin doonaa biayi danbin qutilat, maxaa dembiyoo lagu dilay. Waxaa imanaysa waqti la leeyahay markay gabaru u dhalato ninka Carabka ah oo aad iyo aad u naxo, uu leeyahay, bal uu leeyahay Qur-aanka uu tilmaamayo: waidaa bushira axaduhum bilunha dalla wajhu muswaddan wahuwa kadiim. Gabar baa kuu dhalatay marka la yidhaahdo, murug baa u bilaabanaysa. Qur-aanku uu tilmaamay, wuxuu le fi suurati Naxli: yatawaaraa min alqawmi min suu'i ma bushira bihi ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Ragga ma fariis lama fariisan kara marka meeluu ragga ay joogaan wuu ka fogaadaa. Leesh? Wuxuu leeyahay meeshaas waxaan ka baqaya dadku inay yidhaahdaan kan waa kii gabadhu ay u dhalatay. Gabar markay dhalatay waa la dilaya, waxay leeyihin cadow baa guursan doona. Heerkaa iyadoo la marayo ayaa Islaamka intuu yimid baa suurad dhan oo inta boqoloo aayadood ay ka koobantaha ad aragteen, 200 iyo meelahaas, Suuratu Nisaa baa la yidhaha, dumarkii baa lagu magacaabay. Markaasaa waxaa laga hadlay honoring iyo karaamayn oo meel lagu sheegay ayan jirin. Halka diimaha kale gabadhu ay gacan bidixeeyeen, halka diimaha kale liidma mooyaane wax kale aynan ku jirin, Islaamkii baa yimid markaasuu bilay. Hadda marka waxaa la rabaa ninkan maanta marka uu rabo koob ama biyaha halka dollar ka yar la siiyo ama nus dollar ka jooga, ayuu wuxuu rabaa gabar dhan iyo quruxdeeda inuu u qaawiyo oo TV-ga uu soo saaro iyadoo qaawan, wax dhara aanan wadan, ayaa wuxuu rabaa si uu bahashaas u suuqgeeyo inuu iyadoo dharka u ka rido. Kiibaa maanta wuxuu rabaa inuu inta ii soo gashto ookiyaal oo intuu ii yimaado waddankayga iigu yimaado isagoo mashaariic wada soo adeegsanaya dumarkii la leeyahay xaqiinaa la dhacay, oo marka waxaa la ii soo adeegsanaya rag la leeyahay xaqa dumarkay soo celinayaan. Kadib waxaa la ii samaynaya organizationno projectyo wato oo lacag nin jawaabka intuu ka soo buuxsado ayaa waxaa leeyahay gabadhii xaqeeda hadda soo dhicinayna. Ayuu diinaanu ka hadlaynaa? Ma lays indhasaabayaa? Ma lays dardarayaa? Ma maalin cad baa laysboobayaa? Wayba ii muuqataaye sida Islaamka u sharfay gabar muslimadoo la yidhi makfuulat alxuquuq, gurigaaga ii fadhi, waa laguu soo shaqaynaya, waa laguu imanaya, wax walbaa laguu keenaya adoo gurigaaga fadhiya. Ma inaad baxda rabtaa? Dantaada u bax, mushkilad male. Islaamka marnaba ma dhihin gabadha ma shaqaysan karto. Islaamka marnaba ma dhihin gabadha business ma geli karto. Islaamka marnaba ma dhihin gabadha muslimadda ah wixii khayra oo bulshada u baahanta ma qaban karto. Meel lagu yidhi markaa ma laha. Waxaan xusuustaa mar iyada oo saasoo kale lecture aanu siinayno gabdho iyagu muslimaad aanan ahayn, cadadkoodu badan yahay, baa waxaa wadatay islaan iyadoo profesorada baa la socotay oo dhigta diinta Islaamka ay u dhigtaa, lakiin iyadu waa gaalo, waa haweeney iyadu gaalada. Waxa ay u sheegaysana waa dadaan muslimiin ahayn oo iyaguna gaalo ah, lakiin waxay ka dhaadhicisa, waxay tidhi Qur-aanka waxaa ku qoran inaan guryaha laga bixi karin. Qur-aanka waxaa ku qoran inaan guryaha laga bixi karin. Haddii guriga gabadha aanay ka bixinna, halkaa waxaa dhacay markii status of women in Islam, gabadha muslimadda ah waxay Islaamka ku leedahay wax aad iyo aad u liita, xuquuqdana waa lagu tuntay. Dabcan waxay aqrinaysaa aayaddiihayd waqarna fii buyuutikunna, guryihiinna fadhiya. Aayadda markaad aqrisid laba mid wey: inaad gadaal ka soo bilowdid, inaad hore u wadid. Gadaal marka laga soo bilaabo, yaa nisaaa annabiyi, waxaa lala hadlaya haweenka Rasuulka sal alla alay wasalam. Kaba taga isla aayaddii waqarna fii buyuutikunna, hore u sii wad: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Haddaad baxaysaan ha bixina sida jaahiliyiinta ay u labisan jireen oo kale, amaba jaahiliyadii hore.
Siday dadku u labisan jireen oo kale dharka idinkoo u wata ha u bixinoo ha u dareerin. Halkaa marka waxaa laga qaatay gabadhu inay guriga ka baxda lama diidin, inay shaqo u dareerta lama diidin, inay college, university ay tagta lama diidin, inay iskuul iyo malcaamo tagta lama diidin. Ee waxaa la leeyahay markaad guriga ka baxaysid asturkaagu ha noqdo asturkii Islaamka u yiqiin. Markaad guriga ka baxaysid adigay ninka xuduud iyo sohdin baa idiin dhexaysay, ha u tallaabin. Guriga markaad ka baxaysid noqo gabadhii muslimadda ahayd markay guriga joogtay, waalidka hor joogtay, odaygeeda hor joogtay, iyo markay dibadda u baxdo Ilaahay subxaana wa tacaala tiisu inay idinla socoto ogaada. Intaa waa inta loo baahan yahay. Halkaa marka waxaa fahamtay waxyaabaha dadka lagu dhuraayo inay yihiin wax aanan qurux badnayn, diintuna marka ay nahiso wey. Haddaba Nabiyullahi Moxamed sala Allahu calayh wasalam akthar min xadiid ayuu marka inoo sheegay. Waxaan ku hormarayaa marka intaa markaan arar aan ka dhigtay, Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay fitnada lagu magacaabo alikhtilaat. Alikhtilaat waa isdhexboodka iyo isku daranka iyo isku milanka rag iyo dumar, lab iyo dhadig, iyadoo garabka la isku hayo meelaha la isugu imanayo, ama ha noqoto meelaha shaqada ay ka jirto, ha noqoto goobaha waxbarashada, ha noqoto xitaa buyuudullahi jala wacala ha noqoto, meel kasta oo hawshaas ay ka dhacday inay mamnuucay tahay. Halkaasaa diintu ay noo tilmaanto wey. Waana mawaatinta fitantu ay diintu ay tiri oo Nebiga sala Allahu calayh wasalam uu leeyahay: "Maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisa." Ummadduu la hadlay, wuxuu yidhi: fitno ka daran oo ka khatarsan oo aniga gadaashay aan ragga ugaga tegey oo ka darantan dumarka ma lahan, buu yidhi Nabiga sal alla alay slam. Halkaa waxaa laga qaatay marka haddiiba fitno ay jirto halkaasay ka iman kartaa. Nebiga sal alla alay wasalam marka uu digayo, uu dadka uga digayana, halkeeday leedahay. Xataa marka la tukanayo, nebiga wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: safka waxaa ugu khayr badan, buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam, sufuufu rijaali. Markuu ka hadlaya nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: waxaa ugu khayr badan ninka raggaa safka hore inuu galo, waxaana ugu shar badan, buu yidhi, kan ugu dambeeya. Maxaa yeele dumarkuu xigaa. Dumarkana safkooda waxaa ugu shar badan, buu yidhi, kan ugu horreeya, waxaa ugu fadli badan kan ugu dambeeya. Xadiidka maxaa laga qaatay? Waxaa laga qaatay the more in alla inta ay gap uu u dhexeeya ragga iyo dumarka ay kala fog yihiin, the more uu khayrka u jiraa. Mar kasta oo laysku soo dhowaado physicallyna, mar kastoo ay shartu soo dhowaato. Halkaasaa laga qaatay xadiidka. Haddaba qiso yar baan idiin tilmaamayaa, Alimaam Atabari uu warinayo. Qisadan waxay leedahay haweeney iyadoo lagu magacaaba Qiila bint Mikhrama oo Makhrama ayaa waxay soo gashay masjidka Nebiga sala Allah alay slam bay timid. Waxaan rabaa in aad dhagaha u furtaan. Gabadha imanaysay horta waa saxaabiyad kow. Halka iyo goobtay timid waa masjidka Nebiga sal alla alay wasalam oo salaada lagu tukadaayay intay u dhiganta aad og tihiin. Saddex, waqti waxay soo gashay salaad fajar la tukanayo. Afar, safkii salaaday la qabsatay oo salaadaha shanta la tukada salaada ugu fadli badanoo fajarkay tukanaysaa. Meesha waxaa isugu tegey shan credit, iyadoo saxaabiyada oo masjidka Nebiga ah oo salaad ma aragtay fajar ah iyo iyadoo salaaddii tukanaysa, shantaa shay baa isugu tagtay. Gabadhu waxay leedahay marka: waan soo galay, Nebigaa imaam ahaa oo dadka salaadda ka bixinayay. Aniguna dabcan iyadu way degdegaysa. Dabcan qofka marka salaada lagu jiro waad aragtay, kabaha xitaa meel buu ku tuuray, wuu soo gelay, jamac yuusan ku dhaafin buu isleeyahy. Waan soo galay, bay tiri. Waqtiga ay tilmaamaysana waxay tiri: "Wannujuumu shaabikatun fi samaa", iyadoo xidiguhu saa isugu jiraan, il habeen gudcur baa lagu jiraa. Ragguna xitaa gudcur ka jira iyo mugdiga jira cid cid kale saxi karta markaa ma laha. Mugdi qofka humaagiisa unbaa kuu muuqda, laakiin inuu nin yahay, inuu naag yahay, waxaa laga yaabaa qofka in socodka iyo humaaggaa sare inaad ku kala saartid maahana, hebelow iyo hebley ma dhihi kartid. Iyadoo saasa ayaan soo galay, bay tiri. Kadib waxay tiri, hadal bay noo raacaysa, waxay tiri: waxaan ahaa, bay tiri, imra'a xadiiat alcahdi biljaahiliya, gabar mar dhow soo islaantay. Jaahiliyada un baan mar dhow, yani aniga iyo jaahiliyada in yar baa noo dhaxaysa. Waxaan rabaa inaan fahmna kelimat aljaahiliya macnaha ay tahan tilmaami doonaa biidn Illahi subxana wa tacaala. Markay safka ay soo gashay ba waxay tidhi: saf meesha iska yiil oo safkii ragga ahaa baan gees ka istaaga, bay tidhi. Wayna cudurdaarna way noo soo hormarisay. Waxay noogu soo hormarisay waa midoo mugdi baa jira. Ma aha masjidka Nabiga sal alla alay wasalam ma ahayn layrarkan hadda tirada badan iyo nalalkan ma lahayn, habeenna waa lagu jiraa. Kow, waxay kaloo noo tilmaantay yaan layla yaabin wey macnaheeda, haddaan Islaamka ku cusbahay, qof cusub baana.
Safkii raggay istaagtay. Markay istaagtay kadib, xadiidkan waa xadiid sugan, ayaa nin saxaabada ka mida oo safkii ku jiray baa weydiiyey. Wuxuu yidhi: "War adugu ma waxaad ahayd, ma ruux dumaraa tahay mise nin baa tahay?" Markaasay tiri: "Imra'a, haweeney baan ahay." Markaasuu yidhi: "War waad fidnayn gaartay, dumarka la tuko, iga tag, fitnaad igu keentay," buu yidhi, "intaan salaadda ku jiray, wari dhaafu, xagga iga tag." Kadib waan soo dhaqaaqay, bay tiri. Markaasaan mana saf aan ii muuqan markii, laakiin hadalka ninkan igu baraarujiyey baan markiiba galay oo safkii ragga halkaasa salaadda ku tukaday, bay tiri. Dabcan gabadhan muslimadda markay hadlaysa waxay noo tilmaa dhowr qodoba marka dul istaagaynaa. Marka iyadaa arartii ina siiso, waxay tiri: "Islaamku waan ku cusbahay, waa qof cusub." Ta kale cudurdaar kale keento, waxay tihi: "Wannujuumu shaabikatun fi samaa," xidigii baa saa isugu jiro, habeen madow baa weli lagu jiray. Waxay kaloo tilmaantay saf kale iima muuqanoo kii ii dhowaan baan galay. Kusii darso inay salaadda u xaklinayso degdegaysay. Intaa marka lasoo duuduuba kadib, gabadhu markay sida ay tiri, waxaan rabnaa xadiidka inaan kala baxno. Kow, ninka ragga ay tukanayay gabadhan ku ag tukanaysa wuxuu yidhi: "Innaki kitti taftiniinii," war waxaad halis iigu noqotay inaad salaadda iga fidnaysid. Waxaana aniga qiyaasayaa, naskana laga fahmaya, gabadhaa saxaabiyadda marnaba inaanay dhacayn inay ninka nin ay garab taagantahay saxaabiga garabka garabka u saaraysa, lakin way garab istaagtay un keliya. Keliya waxaa laga yaabaa inuu u muuqdo marka la wada hinqanayo iyo marka la wada foorarsanayo iyo marka foolka dhulka la dhigayo keliya u muuqan karta. Markiina wuu hadlay oo yidhi: "War maaragtay arrinkaas." Waxaa laga yaabaa xadiidkii inuu ahaa waqti salaada lagu dhex hadli karay. Maxaa waqti waxaa jirta la hadli karay iyo waqti markaa la mamnuuce, la yidhi shuqlan baa ku jira salaada. Taas waa mid. Waxaa kaloo haddana aad meesha ka qaadanaysaa darsi kaloo ah, haddii iyadoo masjidka nebiga la joogo, xilligii nebigana ay tahay, cidda imaamkaa nebiga uu yahay, salaadda la tukanaya farad ay tahay, waxa la tukanaya fajar ay tahay, waxa loo orday cibaado ay tahay, cibaadada marka lagu jirana qof walba qubanihiisa qoorta ugu jiro, qof qof ku mashquulay aanu jirin, iyadoo ay tahay, buu ninka ragga wuxuu leeyahay: "Waad ifidnayn gaartay." Waxaan rabaa marka aad ka soo tegtid masjidka xilligan aad soo aadid, marka haddaan ku jirnaa waqtigan hadda aan joogno maaha, kaba dhig maalan nebigana ma joogo, masjidka nebigana meeshan kuma yaal, waqtiga laga hadlaya waqti salaat alfajr maaha, goobta la isugu yimid waa shaqo ama waxaa la isugu yimid college ama university ama school, meel baa la isugu yimid. Nin iyo naagna markaa nin walbana iyadana koobkeeda shaahay wadataa, kafeyga. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a aniga iyo saaxiibkay annagoo isla kafaynaynayna bal iyadoo xijaab wadata, annagoo kafay isla cabayna. Waxay ka mid tahay new vocabularies oo kusoo darsamay ka mid, annagoo kafay wada cabaynaya ku leedahay oo meeshaa wada fadhina, ha kafay la cabaysa, meeshay fadhidaa, labada way sheekaysanayaan. Anugu sheekada ma dhaliilayo, in wax la isweydiiya ma dhaliilayno, oo islaamku waa qayb ka mida, wax problema ma laha, fas'aluuhuna min waraa'i xijaab. Laakiin gabadhan u bareeraysa inay meel intay wada fadhiisaan labadooda oo sida baasada u daliiqaysa, adaaba naxayaba, bahalkeeda roganaysaa, dhag intay ku roganaysaa, intay maba ka qasnaba, maba ka qasnaba, wallahi inaysan ka qasnay, waaba naxaysaaba. Waxaa arkaysaa in yar kadib in xataa gabdhuhu way xishoon jireen ama waxay ka xishoon jireen ninka ragga hortiisa inay maantana wax ku roogto, xanjada say dhac u siinaysa, dhagaha ku xanuunaya, meeshay fadhidaa ma ka naxayso. Ma aragtay, allah musta, waxaaba kaaga daran xitaa bir ramadaanoo lagu jiro gabadhii oo macduura, waxaa laga yaaba macduur inay noqoto, McDonald bay fadhidaaba. Maxay macduurta? Bahal weyn bay saa u kala rogaysaa, ha meeshay ku hor cunaysaa, kamaba naxaysaba, xijaabkan waa wadataa, jilbaabkan waa wadataa. Waxaa laga yaabaa kan ag fadhiyo waxba uma aragto, laakiin mid kale markuu soo socdo bahalka alaabtiyaa la degsanaa, dhag, waaba adiga kaala arag. Marka khatartaas waa khatarta ay leedahay, mashaakilka ugu weyn. Waxaana ka hadlaynaa fii zamani nabiyi sala allahu alay wasalam. Hadalkayga waxaa soo horreeyey inay gabadhu shaqo u dareertahay, mushkilad ma leh. Bal Ibn Alcaabidiin fi fiqi alxanafi kutubtiisa waxaa ku qoran, wuxuu leeyahy gabadha muslimadda ah haddii ay shaqo aaddo oo ninkeedu u ogolaado oo ay leedahay biilka anna geeskayga waxbaan ka soo dhicinaya, isna la yidhaha adiga biyahan kugu, anigana korontada.